Waxaad ogaataan awlaaddiinna iyo maalka Ilaahayna siiyey labadaba inay yihiin fidno. Wa anna Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana waxaa yaal ajar weyn.
Runtii marka warka badin maayo, waxaan kugu soo dhaweynayaa mid ka mid ah jaamac Indian Ocean macallimiinta wax ka dhiga, Maxamed.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today evening, very welcome to all and Indian Ocean and also teach we whatever we have. So inshallah, if you come to Indian Ocean, we'll prove that ourselves. Okay, nice to meet you. Inshallah, see you.
Runtii haddaan kusoo dhaweeya macalinka kale ee la yiraahdo Lawrence, isna waa qeybta wuxuu baraa Englishka ee macadka.
Salam alaikum, my brothers and sisters. I want to thank the parents, the chiefs, the ladies in the house. I want to thank the gentlemen right there that you have done a good job to teach the children of Puntland. Can you clap for yourselves, the children of Puntland? Clap. That is very good. Now, since you are the children of Puntland, we encourage you to study hard. Continue your education. Education is very important. First, love your country, Somalia. Second, your state, Puntland. Third, your family. Okay? Love Galkaio. Now, we have a program to teach you English, to teach you some skills that will help you in your secondary school. So we encourage you to come and join us, and we shall give you some of these skills. English, computer, which are very important in today's world. If we are going to make our country clean, we have to learn new things. Okay? Thank you very much. Mahadsanid. Yeah.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa waxay sugayaan mikrofoonka inay halkaas soo istaagaan, waqti badanna ma harin. Xafladiina qaaliga aad baan kaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar.
Aqalkii cariishka ahayd oo ay deganayd oo kugu barbaarisay oo ay kugu hagaajisay oo ay wax kugu soo bartay inaad iibiso diyaar ma u tihiin, arday?
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kormeerka waxbarashada Maxamed Shufeer, machadka Indian Ocean oo ay nagala joogaan saaxiibo qaaliya, macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Puntland, guddiga waalidiinta.